Sida taytalka ku aragtaan, niman askar ah oo Gooja Cadde jooga oo Habar Jeclo ah oo ka hadlay Gooja Cadde dhexdooda, iyaga oo ka cabanaya maamulka ina Biixi iyo ina Kaahin iyo maamulkan meesha jooga, iyagoo u dacwoonaya oo uu ku jiro ninkan dhaawaca ah ee qurmay ee silsiladda iyo katiinaddu la ysugu daray, uu ku jiro walaalkiioo gaandhari, kii kaley walaala ahayna dhaawacan yahay. Bal hadda dhegaysta, waxaan leeyahay nimankaa meesha jooga, ninkaa dhaawaca ee qurmay ee aan ragga dilin ee shilka ku dhintay isna Ilaahay ka badbaadiyey, shilka nimankaa ku dhintay isna Ilaahay ka badbaadiyey ee qurmay ee silsiladda iyo katiinadda la ysugu daray, ku taamilo qaata. Horta xaqiinnu waa kaa, xaqiinnu aa xaq u yeelatee waa kaa. Su'aal kalaa idiin taalla, su'aal kale ayaa idiin taalla. Waxa wax laga qabanayaa ma jirto. Waxa meesha la joogtaan bal nin walowba isweydii, adigaan idinkaana wada hadlin, nin walowba bal keligaa goonni u fadhiisooo goonni naftaada ula foqo, bal maxaad meesha ka joogtaa dheh. Waa su'aal idiin taalla. Iyo dadkan aa guryahooda tubantihiin, degaan baa leedihin, qaran baynu ni waa samaysanaynaa, dee reerays beelaysiiyun baynu, nin waliba qorigiisa gurigiisuu kala yimi. Bal qarankan idinka waxa idiin yaalla ee aad sheegayseen dhimashiya dhaawac aad sidaa ugu dhimanaysaan, bal isweydiiya ee dadkiinniina sidaa loo gelayo. Kii qaranka shilka ku dhacay ee geerida Ilaahay aanu tiisi ka dhigin, silsilad iyo katiinad baa laysugu daray. Bal isweydiiya. Xuduuddanaa sheegaysaa Sanaag Bari, waad aragtaan dee doorashada ka dhacday, taasi xuduud maaha miya? Bal isweydiiya. Bal nin walowba waxaad u dagaalamayso naftaada weydii. Maalkiinnii lama soo weerarin, gurigiinniina lama soo weerarin, carruurtiinniina lama soo weerarin, xoolihiinniina lama soo weerarin. Dulmi iyo baadil ayaa dadyo dad gurigiisa ku tubantihiin. Waxaan idin leeyahay, dad islaama haddaad tihiin, dad islaama haddaad tihiin, iskaga soo baxa. Bal hadda ilmaada rayaaleega weli may raqlayn, way raqlay, waddadii ha raqlayso way haysaa, laakiinse waad aragtaan waxa laydinku samaynayo. Meeshan wax qaran la yidhaahdaa jiraa ma jiro. Waxa qaar ku andacoonaya fasax baa lay diiday ninkii gaandhariga ahaa ee midna labada walaalihiisaba dhaawaca yihiin, ee dee uu ka mid yahay ninkaa del xidhanee dhaawaca. Bal maxaa ka qabanaysa? Fasax baa laguu diiday inaad walaalahayo dhaawaca soo egto, gaandharina waad sheeganaysa, gaadhiga maad kaxaysanta. Marka anigu ummadiya wax kugu siiya garan maayo. Bal guri aa leedihiin lama haysto, degaan aa leedihiin lama haysto, xoole aa leedihiin lama soo weerarin, bini aadmi iyo maataa dultubantiin la idin abinayo le wardo naga baxa, ordo oo naga baxa. Marka waxaan leeyahay, xaqu wuu qarxaa, xaqu wuu qarxaa, Ilaahay baana xaqa ilaaliya. Si kastoo soo ugu tunta, xaqa dildilaaca, xaqa ayaa dildilaaca. Marka waxaan leeyahay, wadaad islaama haddaad tihiin, nin walowba naftaada dadkaa dhiiggoodana uga tag, kaagana kala tag, dhiiggooda uga tag, kaagana uga tag.
Anigu run baan idiin sheegaya, ciidamadiinna is urursada. Beel walayba waad og tahay halkaad ka timi, dib ugu noqo. Reer beel walayba halkii aad ka timi dib ugu noqo. Meeshan wax inoo yaallaa ma jiraan, wax inoo yaallaa ma jiraan. Taasi waa taa. Midda kale, dee waxaynu ognahay Bushaare Cali Baando in laga soo dayrinayo, laleeyahay neeftii baa qabatay xita yaa neeftii yaa qabatay, naqaska haya. Waa nabarada loo geystay ee feedhaa looga geystay wey, ma garanaysaa? Naqaskii baa haya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan ku soo celinaya. Waa xeer weeye, xeer. Hadhowna annagaa ka garnaqi doonna, annagaa ka garnaqi doonnoo odhanayna waktigaasay dhacday, saasay u dhacday, gabadhaasay ahayd, dhaayahaa laga dilay, kuwaasaa dilay, annagaa odhan doonna insha haddii dee waktigu nagu simo. Haddii kalena dee ummaddaa kalea sheegi, ummaddaa kale ayaa sheegi. Marka waxaan leeyahay inantaa yaree miskiinadda ah ee caadhka ah ee la jiidjiidanaya ee gawadhida qafilan lagu ridanaya ee mara sahraarga loo geynayo, yaa mara ina bile waxa ka heshaan, aniga waxbaa iga siina. Anigu heegaan la hadlaya, heegaan la hadlaya. Nin shaqadayadii baanu haynaa bay kuleeyihin. In lagu baabi'iyo oo Habar Jeclo lagu baabi'iyaa loogu talagalay Gooja Cadde Xaabo. Sidaa loo galay ninkaa silsiladda ku xidhan qurmay ayaa nin walba ku huran. Wax laga qabanayna kainayna bixi ay idiin qabanayaan, ha sugina, hana ku seexanina, hana ku soo toosina. Ee rag noqda oo Ilaahay rag buu idinka dhigay, rag noqda oo maskax isticmaala oo isweydiiya meeshaad ku socotaan oo guryihiina iska qabta. Qoriga adigaa leh, ina bixi ma leh, hubka reera isla yima yahay, hubabkeena inooga soo saara, mid walaba xaafadiinii qabo oo canshuurta nin walooba meesha tuulada yar aad degtaan yaa idinku filan. Bal ka warrama inta dariskiina dul taagan tihiin, Berbermeeda, Ceel Gardamey, Waariidinmey. Markaa niman yahow, Ilaahay intaad ka yaabtaan waxaad ku hadlaysaana waanu aragnaa. Rag tegaya uma ekidin, rag tegaya wallaahi baydaan u ekayn. Ee dad waxaad tihiin ummad la wato cayn baxaysaa tihiin, iskaga baxa. Hebel cadaalad aad sugtaa hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay baan idin. Waad Hargeysa aad cadaalad ka sugtaa, magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex iyo raggan fadhiya oo aad cadaalad ka sugtaan, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Nimankaa guryahooda ugu baxa. Qaran baanu difaacaynay, waxbaanu difaacaynaa lahayne, wax qaran la yidhaahdaa ma jire. Hooyadeed iyo aabbaheedba dhagaxay ka cuntay, rogmad bay ku dhowdahay, waa ha raqlayse. War wixii naftiisa wax ku falay oo iskaga tag. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkay ninkii muxuu ahaa, war nin baa hadlaye, yaa kiina kursiguu madaxa uga dhiibi, London bay isku dilayeen. Bal ka warrama qabyaaladii. Qaran aanu dhisna daa, dad aanu wax la yeelana daa, waxaa la isku dilayaa Ingiriis oo arrin aan labadoodaba qusayn. Yaa dawa niman Britisha ayay isku dilayeen. Nin baa nala qabtay caynkan iyo caynkan, waa kan kii Habar Jeclina waxayna waa afdheeriyeen oo ka xanaajiyeen. Dee kii Habara walla Kursi buu ku madbacay. Yaa markaa dhibaatada nimanyow ina haysataa waa taa, dhibaatada ina haysataa waa taa. Haddaba markaa waxaan leeyahay nimanyow, wax qaran la yidhaahdaa ma jiraan. Edeb darro iyo gef iyo khalad iyo dulmi yaynu saa ula meehanaabaynaa. Meehanow, bal nin dulmi tuurta ku sita ka war. Iminkana wuxuu bilaabay korankii. Ilay ninkani waaniga idiin sheegay professional wuxuu ku yahay. Wuxuu bilaabay commissionka iyo ururadii iyo xusbiyadii dhacay inuu isku diro oo sida gooryaanka ku dhex noolaado. Ka warrama sida gooryaanka ninka haddaba aa wax ka sugaysaa wakaa qarankaa sheegaysaan wakaa. Dastuur ma jiro, sharci ma jiro, kala dambayni ma jirto, wixii la samaystay ma jiraan. Waa koran iyo ciyaalkiisaa meesha maraya. Wax allaale wax kaloo jiraa ma jiraan. Doorasho laydiin qabtana ilmaadirayaa waxaa la yidhi ninku haddaanu quus oqon naftiisuba waa quus. Ummad yahay, haddaadan quus garanayn naftaadu quus bay ku suganta. Doorasho koran inta sanduuqyo meel la dhigo, doorasho koran qabto oo lagaga helo, ha sugina inuu idin qabto. Ilaa iyo intuu fadhihi karayo iyo intuu dagaal wadi karayo iyo intuu isku keendiri karayo iyo intuu gooriyaanka ahaanayo, uu marra ururka gelayo, marra xusbiyada dhacay oo cararayo, marra commission, marra salebaanyuhu gelayo, saasuu wadaya. Ee maxaa idinla gudboon? Beel walayba maamul samayso, canshuurtaada jooji. Ma jirto soo cayn baxaysa markaa maaha. Bal canshuurtaadii baa lagugu dilayaayo waxaad oranaysa hooyo koranoo igu soo dilo kaagii yaraaye sirdoonka leexsanna ugee hanagu afduuba guryahana geystay. Ya bal ka warram, canshuurtiinan joojiya, doorasho laydin qabanayaa ma jirto. Ninkaa nacaskaa ee korankaa ayaa idin haysta ee kimislaha oo idin ciqaabaya oo aa farfadhida. Meesha laydinka baabiinayaana waa Hargeysa oodaheeda Ilaahay rog. Meesha laydinka baabiinaya waa magaalada Hargeysa, uura noqotay uuro. Markaa waxaan leeyahay war shacbiyow tashada, shacbiyow tashada, oo nimankan le qaran baanu meesha u taagannahayo. Wallaahi inaadan u taaganayn iyo bilaahi iyo tallaahi iyo dulmi baad u taagantay.